Tusmo 120 halaad oo geela laga bixin waa. Markaasaa la dhahaa, "Queen Canabe, ma isdishid, nolosha isduub, maxaa TikTok soo hor istaagaysaa?" Anoo san catuuti oo Haa, ma aragtay ee niyad inay iga dilaan rabaan, wardaana niyo hortaagnaanaya ku dhaa, meeqa laga bixinaa?
Oo gabar yar ah. Adi waxaa lagaa bixinaa 1200 oo halaad oo geel ah.
Soo ma ahan haddii kale kubliga.
Haddii kaleeto kuma lagaa siinaya, maxaa yeele hooyooyinkeeni aa laga bixinaya 120.
Haa, Safiyo Tusmo oo 50 sano jirta waaye de.
Allahu
Aa laga bixinoo, markaasaa Queen Canab isdildheys.
Niyadday kaa dilayaan.
Niyaddaa iga diline.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiina daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaan, waa idin salaamay, soo dhowaada. Maalmihii lasoo dhaafayay baraha bulshada hadalheynta ugu badan ee ka dhalatay ayaa waxay ahayd abwaanada, fanaanada, marna jilaaga ah Tusmo oo noqotay gabadhii ugu horreysay amba hooyadii ugu horreysay ee meherkeeda qiimo intaas la eg lagu meheriyo. Haddaba Safiya Tusmo iyo saygeeda Cabdulaahi R A ayaa meherkoodii wuxuu ka dhacay magaalada Boorame, kaas oo noqday kii ugu hadalheynta badnaa abid, uguna qaalisanaa gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed lagu meheriyo, kaa oo ah 120 halaad ama 120 geel ah, doolar ahaana lacagta ee u dhiganta ah 144,000 oo dollar. Haddii aan dahabka xaggiisa aan idinkugu macneeyo ama qiimaha meherkeeda markii loo bedelo dahab oo u dhigmane 2880 garaam. Haddaba dadyo badan inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed ayaa hadalheynta ugu badan ka sameynaya baraha bulshada, qaarkood ayaga oo hambalyo iyo salaan iyo duco intaba hawada usoo marinaya, dhahayni isku waara oo ubad qeyr qaba kala hela, maadaama uu ahaa labadan laba qof oo muddo 31 sano ah jaceylkoodii soo jiitamayay, ugu dambeenna ishantay oo calafkoodii halkaa oo ku yimid, ugu dambeenna meherkoodii aan markhaati ka wada noqonayo halkaa iyo 120 halaad lagu meheriyey. Haddaba bulshada inta ugu badan ayaa reaction ka bixiyeen, qaarkood ayaga oo hambalyo iyo bogaadin iyo farxad iyo duco intaba hawada u marinayo. Marka laga reebo, waxaa jiray gabdho farakutiris ah qaarkood oo kasoo horjeestay, dhaliilna hawada u mariyey Tusmo, maadaama ay sheegeen 120kaas halaad ayaga inay ka mudnaayeen oo meherkaasi ayaga ay xaq u lahaayeen, maadaama ay ku sheegeen Tusmo inay tahay hooyo 50 jir ah, ayagana da-dooda ay yar tahay, halkaana ayaga ay ka mudnaayeen. Haddaba sida hadalkay u dhigeen, muuqaaladooda dhammaan idinlama wadaagi kari, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalka ugu hadal xeenta badan ay samaysay Queen Canab aan halkaan idinkula wadaago. Queen Canab ayaa tiri: bulshada Soomaaliyeed waxay mar walba commentiyada igu soo qoraan, naamaa isdishid oo isdaldalshid oo dunidan ka haajirtid, halkaad soo istaagi lahayd TikToka oo aad nagu dhibi lahayd, miyaadan arkaynina in Tusmo oo 50 jir ah lagu meheriyo 120 halaad, anigana aan ahay gabar catuuti ah? Erayada ay ku hadlaysa amba hadallada ay soo dubtay ma ahan kuwa afkayga inta soo qabto halkaan aan idinkula wadaagi karo, bal ayada afkeeda ha inoogu sheegto, aan wada daawano.
Safiyo Tusmo 120 halaad oo geela laga bixin waa. Markaasaa la dhahaa, "Queen Canabe, ma isdishid, nolosha isduub, maxaa TikTok soo hor istaagaysaa?" Anoo san catuuti oo Haa, ma aragtay ee niyad inay iga dilaan rabaan, wardaana niyo hortaagnaanaya ku dhaa, meeqa laga bixinaa?
Oo gabar yar ah. Adi waxaa lagaa bixinaa 1200 oo halaad oo geel ah.
Soo ma ahan haddii kale kubliga.
Haddii kaleeto kuma lagaa siinaya, maxaa yeele hooyooyinkeeni aa laga bixinaya 120.
Haa, Safiyo Tusmo oo 50 sano jirta waaye de.
Allahu
Aa laga bixinoo, markaasaa Queen Canab isdildheys.
Niyadday kaa dilayaan.
Niyaddaa iga diline, cayda joojiya.
Niyadan dhistaa, magaaladan kala dhistaa.
Ani laakiin mid saas oo maxaa la dhihi jiray niyadda loogu dili karo maaha. Indha adeegyo qof ah hore saa u sheegteen, yaa libaaxadiyo qof ah, naagaha igu naxsan oo isoo wacana idhahayo shuunka iska jar, iskalaaji iyo dalmaryara sadaq ahaa la siinayo, ma fahamtay? Candhadeydaa kama seersan tahay sisterey, maxaa la dhihi jiray?
Aakhirey kuu noqonaysaa.
Aakhira sadaqada dambigaa sameeyaa laga tirtiraa.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii Queen Canab aad daawateen. Waxaan leeyahay Safiya Tusmo, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ku jecel. Muuqaalada noocan oo kalena ha u bixin.
Adiga iyo seygaadana waxaan idin leenahay farxad ku waara, ubad qeyr qabana Allah idinkala siiyo. Intaasi markaan uga soo laabto oo aan usoo laabto asxaabta sida tooska ah muuqaalkan u daawanaya, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya, Queen Canab imise halaad ayay u qalantaa haddii aad guur ka doonato? Imise ayaadse ku mehrin lahayd? Fikirkaaga iyo ra'yigaaga way noo muhiim, qaybta commentiga noogu qor. Gabar Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayso ayadan waxaan leeyahay, haddii walaalkaa uu guursan lahaa Queen Canab, imise ayuu u qalmaa meherka ayada loo dhigi lahaa? Imise halaad ayaase ogolaan lahayd inuu walaalkaaga ku mehersado? Haddaba ra'yigaaga adigana waa inoo muhiim, qaybta commentiga tag, halkaasi nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay ee aad maantana soo booqato, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like garayso, si uu u baaho asxaab sida adigoo kale u qalbi wanaagsan uu u gaaro. Mar kale waxaad leenahay waad mahadsantihiin, mar walbana nala jooga. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo soo nabad ahaada.